Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Fiqayuub Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer Cismaan Diiriye Ducaale ayaa ka qabsoontay xarunta degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday deegaanada ay xukunto degmadaasi Fiqayuub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda degmadaasi Fiqayuub oo sagootiyey guddoomiyihii hore degmadaasi Fiqayuub, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Fiqayuub Cismaan Diiriye Ducaale.
Marka anigu kolley ninkaa maayirkee hore ka degey nin wacan baanu aqaan. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa si wacan, dee waa xilku waa meertee, inuu sidaa ku sagootiyo. Waana u ducaynaynaa, jago wanaagsan baan ugu ducaynaa.
Markii hore Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye oo intaa soo shaqeeyey, maanta xilka wareejinaya ku wareejinaya Cismaan Diiriye Ducaale ku wareejinaya. Maayirkaas in badan nala soo shaqeeyey, wuxuu ahaa si runtii ah maayir aad u jilicsan, u dul badan, aad iyo aad in badan oo ay meeshan dhibaatooyin fara badan ka jireen, qarbasooyin ka jireen, u dul lahaa ahaa, u samir lahaa ahaa.
Waxaan kaloo salaamayaa, runtii mahad ballaarana u soo jeedinayaa shacab weynaha degmada Faqaayuub ee had iyo jeer u heelan sidii ay haddii eebba kuu rooyeen madaxdooda iyo maamulkooda, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday wada shaqayn tahayba, haddii eebba kuu roon yahay doorka weyn uga ciyaara.
Aan maanta ka degay waxaan la wareegay 20-kii bishii sideedaad 2017-ka oo ay isku noqonayso ilaa 2 sano iyo 3 bilood.
Guddoomiyihii hore degmada Fiqayuub Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Fiqayuub Cismaan Diiriye Ducaale ayaa iyaguna bulshada ku dhaqan degmada Fiqayuub kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan danta guud iyo sidoo kale horumarka deegaankaasi.
Iminka arkaysaan labadaas sano ayay horta ku suurtagaleen inay dhismaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa 2 sano oo intaas oo dhisma, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid waxbarasho tahayba, intaasoo dhismo wakhtigaa ku hirgalay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha inoo shubay barwaaqada iyo nimcadaa maanta aynu dhex jiifno ayaynu mahad u naqaynaa. Waxaynu mahad u naqaynaa Ilaaha ina siiyey nabadgelyada aynu ku huruudno ina siiyey ayaynu mahad u naqaynaa. Waxaynu mahad u naqaynaa dowladdeenna Somaliland. Salaamayaa oo kale aad iyo aad u salaamaya maayirkii hore Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye. Aad iyo aad baa Cabdiweli waan kuu salaamayaa ama kuu soo dhoweynayaa. Xil baad haysay, xil ummadeed baad haysay, xil qaran baad haysay. Intii aad xilka haysay dadweynuhuna way qireen, anna goobjoog baan ahaa.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul ayaa bogaadiyey isbeddelka iyo horumarka ka hana qaaday degmadaasi Fiqayuub.
Waxaana la dardaaran iyo duco u baahan ninka marka xilka fuulaya qabanaya ee hawshii u bilaaban tahay, ninka isagu ka degey wuxuu qabanayana qabay, wixii hawshii uu soo qabtay soo qabay. Duco u baahan iyo dardaaran guddoomiye cusub oo ah guddoomiye ku cusub xilka, haddana ay xilli cusub taxasaasiya tahay. Waxaanu leenahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay ha ku yasiro, ha kaaga mid fudud, dadkeenna aabbiyo hooyo iyo ehel ha kaaga dhigo.
Marka koowaad waxaan u ducaynayaa maayarkii hore Master Cabdiweli oo runtii shaqo qiimo leh oo hal adaygnimo leh runtii ka soo qabtay, siirona ka soo bilaabay. Intaana annagu aanu ogayn inuu siiro ka soo bilaabay, idinkuna aad markhaanti ka tihiin. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Kaloo aan isagana aan u ducaynayaa maayarka cusub oo leeyahay Master Cismaan, adigana Ilaahay kuu fududeeyey xilka aad qaadday. Xilku xil weyn baad maanta qaadday. Xilkaa weyn aad qaadday waxay u baahan tahay mas-uuliyad xikmadaysan. Biidni illaahi alkariim meesha Cabdiweli soo gaarsiiyey inaad ka sii amba qaaddo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.